Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta saxiixiyey sharciyada biyaha, dhulalka iyo sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha kale ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Koonfur Galbeed iyo midda Howlaha Guud iyo Guryeenta iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed. Saxiixan maanta madaxweynaha uu saxiixiyey sharciyadan ayaa waxaa warfideenka u akhriyey agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu ansixiyey sharciyo isugu jiray sida sharciga biyaha, sharciga dhulka iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha aan dooliga ahayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dhowaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, sharciga madaxweynaha ansixiyey ee biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muhiimad gaar ah u leh horumarinta agabka biyaha iyo sidoo kale habraacyada jaangoynta nidaamka maamul loo siman yahay kuna saleysan noocyada kala duwan ee adeega biyaha iyo badbaadinta deegaanka iyadoo waafaqsan sida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhigayo, ayuu madaxweyne Cabdicasiis maanta u ansixiyey sharciga biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis ayaa wuxuu ansixiyey sharciga dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muhiimad gaar ah u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta ka hor ma aysan jirin sharci dhul ah oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ogoleed ama ay raali ka ahayd ama sharciyan loo marayay ma jirin maanta ka hor, balse dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweyne ka yahay maanta wuxuu ansixiyey sharciga dhulka oo ay dhowaan soo gudbiyeen sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sharcigan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay, sidaad waad ogtihiin, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray isqabqabsi ku saabsan dhulalka, balse maanta Koonfur Galbeed waxa ay ka gudubtay isqabqabsigii dhulalka iyadoo sharci waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo soo saaray uuna saxiixay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyn, madaxweynaha wuxuu ansixiyey sharciga shaqaalaha aan dooliga ahayn oo ay dhowaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sharcigan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in wax badan laga qabto qeexitaanka iyo xaquuqda shaqaalaha aan dooliga ahayn iyo sidoo kale shaqaalaha loo shaqeynayo, in isqabqabsigoodii iyo waxyaabihii dhexdooda yaalay sharci waafaqsan loo sameeyey. Sharcigan wuxuu madaxweynuhu muhiimadiisu ay leedahay in la kala qeexo shaqaalaha kuwa dooliga ah iyo kuwa dooliga aan ahayn. Sharciyadan uu maanta uu saxiixay madaxweyne Cabdicasiis waxay muhiimad gaar ah u leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan bulshadeeda ayay muhiimad gaara u leedahay.
Sharciyadan maanta uu saxiixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa imaanaya kadib markii golaha wakiilada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo dhammaystireen xanaankii sharciga kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.